الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Halkan maanta oo ay tahay maalin Arbaca, bisha Abril ay tahay 6, waxaan mahadnaq uga dirayaa dadkii ehelkaan ahayn, asxaabtaan ahayn ee dhammaantoodba min maalinkii lay dilay iyo intaan xabsiga ku jirayba ducada Ilaahay baryaayay, caafimaad iyo wixii kale halgan ay ku jireen ee garabgal ah, ee moraal dhisida, ee taageeraha, intaaba waan wala mahadnaqayaa dhammaantood, iyo dadkii aadka u faraha badnaa ee sharafta lahaa ee shalay markii xabsiga naga soo daayena aadka noo soo dhaweeyey. Aad baan dadkaana ugu mahadnaqayaa. Ilaahina subxaana watacaala aan ugu baryayaa inuu abaal wanaagsan ka siiyo. Taasi waa mahadnaq. Aniga waxaa lay dilay bishii December 21-keedii, maalin Isniineed. Ilaa iyo markaas 3 bilood iyo 16 cishana xabsiga Gabood baan ku jiray, aniga walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, taas oo muxuu ahaa dhibaato weyn ahayd, ilaa iminkana aan garanaynin sababta la ii dilay, oo aanan u aaminsanahay inuu ahaa dil qorshaysnaa. Laakiin dee naftu waktiguu Ilaahay saaran bay baxdaa, ajasha qofkuna way xadidan tahay, Ilaahay baa xadiday, kamana horeyso kamana dambayso maalintuu Ilaahay subxaana watacaala u qadaray ama uu isagu samaawaadka iyo looxul maxfuudka ku xukmiyey inay dhalato inay baxdaba, taasoo gacantiisa ku jirta. Sababta maxay ahayday la ii dilay ilaa imika ma garanayo, sababta la ii xidhayna ma garanayo, laakiin sida maxay ahayday aan maxay ahayd aan u arkayo ama ay tahayna waxa weeyaan inay ahayd xadhig siyaasadeed iyo dil siyaasadeed inay ahayd, oo ujeeddadu ay ahayd tasfiya ama in lay dilo. Siyaasad baana markaas aanu u xidhnaa, ilaa iminkana siyaasad baan u xidhannahay. Soo deynteeduna waa soo deyn ku meel gaadha ah oo laleeyahay maxay ahayday waxaad maalin kasti oo Khamiisa ama maalin kasti ama toddobaadkiiba aad kasoo saxeexaysiin saxiix maxkamadda aad tegeysiin oo soo saxeexaysiin, dabagal iyo oo joogto oo maxkamadda ayaa jiri doona, taasoo aan u arkayo uun xabsigii Gaboodun xabsiga xaafadda ay tahay nagu bedelay. Waxa su-aal badan la isweydiinaya ay tahay in la yidhi raggaasi waxay ka dambeeyeen oo sababta xadhiggeeda laga dhigay inay buldhuqo arrintii ka dhacday ay tahay maalinkaas oo dadkaas reer Jabuutiya xasuuqa loo geystay, sida foosha xunlena meesha loogu gumaaday, taasi oo wax aan dalka ka dhicin ay tahay oo dibaabaadadii inay difaacaan oo ilaaliyaan ay ahayd lagu laayay. Taa markii annaka lanooga dhigay sababo layidhi taabay ka dambeeyeen. Arrimahayna waa arrimo waxay ahaayeen muxuu ahaa bulshada oo siyaarooyin la dhigo iyo xaflad la dhigo, taas oo dhigitaanka ah xafladaha reeraha lagu dhigayana nidaamkan uu ka dambeeyey oo kuwo hore oo reeraha waddanka degan ay soo dhigeen oo qaarkooda ay dee dowladdu ay ka qayb gashay, oo maxaa la yidhahdaa askarta dowladdu qaarkood ay ilaalinayeen oo shaqada ay ka shaqaynayeen, oo marka moodo socotay oo aan anu isleeyahayna waxa u horseeday nidaamka oo ilaa haddana socdo oo ad arkayso in xafladaha lagu qabanayo oo reer reer loo qabanayo. Marka taas in annaka dembi lanooga dhigo oo lanoo barkiyo oo la yidhahda maxay ahayday iyaga ka dambeeyey waa deylqaaf, waana gef labaad oo dilku waa gef, xadhitaankuna oo xaqdarro lagu xidhayna waa gef. In shaqa aan hawl aan shaqo ku lahayna in lanoo barkiyo oo la yidhahdo maxay ahayday taasay u xidhnaayeenna waa gef kale oo waa hadal deylqaaf oo aan meeshiisa aan oolin. Xaqiiqada marka laga hadlana arrintaa dhibtaay mashaqadaas maalinta meesha ka dhacday aanu ma ogeyn, lan howlaha kale hore waxba kalama socon. Dee wararka hadda dadka reer Jabuuti dee laiswarsanaya de maxaa jira iyo maxaa jira mooyaane, Maamuladooda iyo tafaasiilooda waxba kalama socon. Saa daraaddeed anigoo 9-kii barhkii xaafadeyda iska jooga, nin dadka la dhibaateeyey kamid ah ila soo hadlay oo mashaqada iga warramay, wuxuuna iga dalbaday uu yidhi, maxaa yidhi, gurmud biyaan u baahannahay, gurmudka biyo noo soo dir. Kolkaan waraysi doontay se wax u dhaceen iyo aan waraysigii sii wadwadayna inay meesha dhib weyn ka dhacday. Marka biyana kolkaas aanu meelan ka dirana ma garanayn. Xaalad biyo maxaa la yidhahdaa, dee dhulka ciidan baaba haystay. Marka anuu xaalada meel biyo ka diri iyo meel laga diri iyo si loo diri iyo wuxuubaa fariir nagu noqday, dad baa lagumaaday iyo waxaas. Haddaan war doontayna oonu war doontay, maxay ahayd, dadkii aan waraysigii anagoo ku jirana, maxay ahayday in arrimuhu ay faraha ka baxeen. Warkabaani halkaas igu horreysay, 9-kii barkii baa igu horreysay inay mashaqadaas dhacday. Laakiin eeddu waxay ahayd in layidhi inigaa ka dambeeyey oo hawlaha ku jira. Laakiin saan soo sheegay uun waa hawl ama arrin lagala baydhay wadadeedii iyay taasi tahay. Sidii annagoo joogno oo aqalka jaamaca Maramaydal fadhina oo USNta madaxdeedii oo dhan halka ay ku dhan tahay, shirkii toddobaadlaha ahaa ee isniin kasta ay qabsanayeen ay iska wateen. Arrintan dee weyn oo dalkii ka dhacdayna waa xisbi mucaarada oo waa wejigii kale xukunka muxaafidka, wejiga mucaaradkuna waa wejigii kale xukunka. Dalka waxaa ka dhacay uu khuseeyaa inay iswarsadaan iyo maxaa laga yeelay, see la yeel. Waraysiga iyagoo lagu jira iyay dee askar, maxaa la yidhahdaa, indhaha xidhatay oo foormigoodu argagixiso yahay, qaabkay wax u sameyn, ficilkay sameeyeen uu yahay ficil argagixiso ah, falka ay sameeyeen meesha ka sameeyeen uu yahay fal argagixisa, inay yimaadeen. Kadibna aan ku war helay uun buuqa iyo dee qof haddii dowladdu leeyahay si sharci ah dee loo socdaa, cid haddii la qabanayo si sharci ah loo qaadaa, iyadoo wixii shuruucda dalka u taallay ay dhigaysay lasoo maraya dee la sameeyaa. Taa iyadayna dhicin oo afka lasoo xidhay oo gacmaha lasoo xidhay oo wixiiba argagixiso la geshay. Haddii ta dee qabtaa iyo qubtaa iyo waxaas baan ku war helay. War bal ukaadiya, maadaama aan isku arkaayo in oday ahay, war balkaasi oo maxaa dhacay, maxaa doonaysiinoo wixii baa jirta, wuxuu noqday in faraha la iskula tago. Kadibna waxaan arkay warsaas igu taalla. Ilaahay fadligiisana dee kuma dhiman oo anigaa nool oo Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa iyo naxariistiisa iyo fadligiisa ayaan ku noolahay. Halkaasay baasha ka dhacday. Gurigaa laga soo qaadayna waa guri ay rag siyaasiyiin ay fadhiyeen, hawsha lagu hayana hawl siyaasadda dalka ay tahay lagu hayay. Marka arrintaa Bulluqo meel dhow iyo meel dheer oon shaqo kaga lahaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin marka aan u malaynayo uun kolkii dambe de maxkamadda lana soo taagayna caddayna waa la waayey. Telefoonno dhibtaa dhacday aan dadkii dhibta ku dhacday aan ku wada hadlaynay oo qaarkoodna aan si odaynimo u talinayo oon lahaaba, maxay ahayday, dhibta dalka ka dhacaysa in la yareeyo oo aan kula talinayay dadkii ila hadlayay iyaan maxay ahayday halka ahayd. Kolka laysku soo gebagabeeyo arrintaa Buluuqo ee annaka lanagu eedeeyey, anigu haddaan fikirkayga ka cabiro, arrin sideedaba siyaasadda dhacday ahayd. November 20-keedii, November 20-keedii isbahaysiga mucaaradka USN maalintuu Belbele iskugu soo saaray taageerayaashooda ee sida baaxadda weyn loogu soo baxay, nidaamka Jabuuti arrintaa wuxuu u arkay inay ay sidii u fikirayay ay ama siduu shacbiga reer Jabuuti u haystay inay si ka gedisan ay tahay. Isla waktiga maalintaas 2 cisho kadib, 21-keedii bay ahayd, salaasadii ku xigtay 25-keeda isaan jecelahay bisha November, waxay soo saareen xaalatu tawaari dalka in la gasho, xaalad degdega in dalka la gasho oon laysku soo bixi karin oo mamnuuc tahay in laysku soo baxo, oo wax le wixii nidaamka ka soo horjeedana in ayna soo bixi karin, wixii kale nidaamka la jira inuu soo baxo. Taas markii qaanuuniyan loo eegay, dadkii qaanuunka yaqaanay dalka, qaanuunkii dalka iyo xeerasha dalka u yaalla markii la fiiriyeyna, waxaa la arkay xaaladaasi inayna dalka ka jirin oo xaalad dalka ka jirto oo xaalatu dawaari loo gasho oo Maxaa isku soo bixitaanka loo mamnuuco? Xaaladdaa dalku ma taagno. Markii la is akhriyey, nidaamku wuxuu ka fikiray in xaaladdaa la jirsiiyo, xaaladaas si qaanuunka uu hirgalo, xaaladdaa in la jirsiiyo. Xaaladdaa wixii lagu jirsiiyena waxay noqotay, xaaladdaa si loo jirsiiyena waxay noqotay in dadkaas shacbiga reer Jabuuti ah in halkaas lagu laayo oo lagu gumaado iyay fursaddiina noqotay. Waxaana taa daliilo ah waxa weeyaan maalintii Isniinta ee 21-keedii bay mashaqadaasi dalka ka dhacday. Salaasadii ku xigtay ee bishu ay ahayd 22-na waxaa la soo saaray xeerkiibaa yaa la yidhi xaalad waxaa lagu jiraa, halis buu dalku ku jiraa, ee layskuma soo bixi karo, oo xeerkii golaha wasiirada la mariyey markii hore bishii November la mariyey ee qaanuun ahaan kolkii loo qaawiyey oo inuu waxaas wax dalka ka jira oon ahayn, xaaladda inay dalka ka jirin markii la caddeeyey, tani mashaqadii kolkii la riday waxay fursadda noqotay in xeerkii la yidhaahdo xaalad baa ka jirta oo xaalad dagaal baa dalka ka jirta oo xaalad maxay isku dhac baa ka jirta oo in lagu hirgashay. Marka dadkaasi waxay ahayn dad xaaladaas siyaasadeed, xaalad siyaasadeed baa saa loogu gelinaya oo hawshaas lagu fuliyey. Saa daraaddeed su-aasha maxaa yidhi maxaad u xidhnaydeen, waxa weeyaan waxaan u xidhnayn waxay tahay waa siyaasad, ilaa iminkana waa siyaasad aan xidhanahay. Su-aasha kale ee aad weydiinaysay ahayd muxuu ahaa, nin walaalka ayaa ka hadlay muxuu ahaa xalay miitiinkii lagu qabtay Bekadus Bekatres ee ahaa maxay ahayd siyaasaddu ma xidhnay. Xaaladda dalka ka jirta unbay ku tusinaysaa dadku sida loo argagax gelinayay iyo sida loo cabsi gelinayay iyo si ay waxayna rabin looga odhahsiinayo unbay kamid tahay. Dhici karta dadkiiba nafaqa jecel iyo waxyaalo badan ee dadkii laga dharo, dadka qaarkood ay nafaqa jecel iska noqdaanna waa iska suurtagal. Laakiin aan waxaan caddeynayaa uun waxaan u xidhnayna siyaasad bay ahayd. Ilaa hadda waxaan u xanibanahay u xidhanahayna waa siyaasad. Ninka siyaasan ahayna dee wax kale ku sheegaya isaga u taallaa, laakiin mushkiladda taali dalka taali waa mushkilad siyaasadeed, waa azmo siyaasadeed waxaa dalka taalla. Waxa oo dhan ay ka dhalanaysa rabshadahaas oo dhanba. Marka saa dareed baan caddaynayaa muxuu ahaa in ay tahay waxaan naku lanoo xidhay inay siyaasad ahayd, waxaan ilaa hadda u xidhannahay inay siyaasad tahay. Dadka shacbiga reer Jabuutina waxaan leenahay Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahayna xifdiyo. Dalka Jabuutina Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu xifdiyo. Dalkeenuna dadkao dhan buu ka dhexeeyaa, in la isdejiyo, in dalka la ilaashado. Dalku cid gaarana male, cidna kuma gaar aha, cidna kama gaar aha. Dalka waa la wada leeyahay, waa loo wada siman yahay. Hadday cid ismoodsiiso inay si gaara uleedahayna iyada u taallaa, laakiin hala wala ilaashado. Ducana waan kaga tegay, waxaan leeyahay Ilaahay dalkeena haynoo ilaasho, Ilahay dadkeena haynoo ilaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.